Walilaahi asmaa'u lxusnaa. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alkhabiir. Haddaba Alkhabiir siduu Qur'aanka oogu soo arooray? Faa'iidooyinka aan ka helayno inaan magacaas baranno, xifdino, ku camal falnane waa maxay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclaa meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, labadii xalaqa la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Alcaliim. Laba xalaqaan ka soo sheekeynay. Xalaqada maantana waxaan ka sheekeynaynaa Alkhabiir. Waxaan sheegnay xalaqadii lasoo dhaafay Caliim iyo Khabiir inay Qur'aanka meelo badan isaga imaadeen. Taas waay waa isku xijinaynaa marka insha Allah tacaala. Haddaa rabtid Caliim macnihiisa iyo fawaa'idiisa, haddaa rabtid inaa ogaatid, xalaqadii lasoo dhaafay waa isku soo daray, ku noqo Talaadii lasoo dhaafay. Maantana insha Allah tacaala waxaan meesha kasii wadaynaa Alkhabiir. Alkhabiir macnihiisa maxaa waaye? Faa'iidooyinka ama tamaraadka aan ka helaynane maxaa waaye? Walaalayaal, Alkhabiir magacaas wuxuu ku soo arooray Qur'aanka asigoo magacyo kale la socdo. Magaca koowaad waxaa waaye Alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay aayad kitaabka ku jirto: wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Aayadda labaad waxaa waaye Allatiif, Suurat Tabaarak. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Latiif iyo khabiir. Aayadda saddexaadne Alcaliim, waa xalaqadan ka soo sheekaynay Talaadadii lasoo dhaafay. Aayado badanaa ku soo aroortay. Aayadda ay ku jirto Suurat Ataxriim, Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa markay wada hadlaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa naba'ahaa bihi qaalat man anba'aka haada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Alcaliim waxaan kasoo sheegan Talaada lasoo dhaafay, Alkhabiirne maantaan ka sheekeynaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Alkhabiir macnihiisa waxaa waaye huwa aladii axaata, Allah subxaanahu wa tacaala koobay cilmigiisa, axaata cilmahu bidawaahir, wax kastoo muuqdo oo aan u jeedno, walbawaatin, wax kasta oo naga qarsan oo aan u jeedin, wax kastoo sarreeyo, caalam alculwiga, caalam asufliga, wixii naga qarsan iyo waxaan naga qarsaneen, Allaha cilmigiisa ixtaweeyey ayaa khabiir ah. Alimaam Ibn Qayim raximahu Allahu tacaala, caalimkii jaliilka ahaa, markuu ka sheekeynayay khabiir macnihiisa wuxuu yidhi waxaa waaye aladi intahaa cilmuhu ilaa alixaata bibawaatini alashyaa, waa Allaha.
Cilmigiisa gaaray inuu koobo, cilmigiisa gaaray inuu koobo bibawaatini alashyaa, waxyaalahan aan u jeedna bawaatinkeeda, gudaheeda. Intaan dawaahirka iskaba daabo, korka iska daabo, annaga daahirka qaarkaanba arkayninbo, jismigan, madaxan wax ka hooseeyo, maskaxdan shay u shaqaynayso, wadnahan soo u shaqaynayo, qalbigaaga wax ku jiro, waxaa ku fikiraysid, bawaatin alashyaa qabla dawaahirihi, Allaha og ayaa khabiir la dhahaa. Alimaam Alghazaaliy raximahu llahu tacaala asigana wuxuu yidhi: alkhabiir macnihiisa waxaa waaye alladii laa yaczubu canhu alakhbaar, Allaha aysan ka qarsamaynin alakhbaar. Ay akhbaar miya? Alakhbaar albaatina, akhbaarta qarsan, waaldaahira, tan muuqato. Walaa yakhfaa fi lmulki wala almalakuutu shay, Allaha aysan ka qarsamaynin boqortooyadiisa, mulkigiisa iyo malakuutkiisaba shay aysan ka qarsamaynin. Wax walboo cirka, dhulka, badda, qabriga, caalam alfalak, nujuumta, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha khabiir ku ah oo wax ka qarsamaynin waayuu dhahay. Alimaam Asacdi raximah llahu tacaala, kitaabka ninkii iskale tafsiirka, wuxuu yidhi: alcaliimu alkhabiir. Caliim waa kasoo sheekeynay, caliim iyo khabiir. Wuxuu yidhi: wa huwa aladii, waa allihii, axaata bicilmihi, cilmigiisa ku koobay, addawaahir, wax kasta oo muuqdo oo aan u jeedno, isha aan ku arkayno, waalbawaatin, wax kasta oo naga qarsan oo aan u jeedin, fi lasraari, meel wax ka sirta ah oo qarsan, meelaha sirta la geliyay, ama wal asraari, iyo wax kastoo qarsan oo sirta. Sirta waa la qariya. Qof artayna waxuu dhegtaa waxa ugu sheegaysaa siduu qofka kale uusan u maqlin, laakiin Allah khabiir waaye, sir kama qarsamayso. Falaa yakhfaa calayhi shayun min alashyaa, Ilaahay wax ka qarsama, shay yar oo ka qarsamo, ama ha yaraada ama ha weynaato, ma jirto. Alkhabiir waaye, laa yakhfaa calayhi fi hada alkowni, dhulkan aa u jeedid weyninka batay, toddobada qaaradood, meeshii dhulka yaabisada ah iyo baddabo. Badda waxaa jirta meel ilaa hadda dadka ay gaarin, ay ka baqaan inay tagaan. Falag aad meelo waxaa jirta ilaa hadda la aadin oo maalin walba loo dirayo dayax, loo dirayo dayax gacmeed, loo dirayo, la rabo in lasoo ogaado. Haddaa wax la raaraadinayaa, laakiin Allah khabiirun, laa yakhfaa calayhi shayun min alashyaa. Ilaahay waxba kama qarsamaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waa Allah, Allah waaye, cilmigiisa axaata bikulli shay, khabiir waaye, wax walba waa og yahay. Khabiir inuu Ilaahay u yahay waxaan ka ogaanaynaa arrimahan soo socdo. Tan koobaad, Qur'aankaan ka ogaanaynaa. Qur'aanka maxaa waaye? Kalaamullah waaye, kalaamullah waaye. Khabiir, cilmi kasto ayaa ku jiro, daawo kasto ayaa ku jirto, wax hidaaye kasto ayaa ku jirto. Qur'aanka waa daawo, waa hidaaya, waa caafimaad. Tan labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye caalamkan siduu u socdo. Fiiri siduu u socdo caalamkan, khabiiraa wado. Allah khabiirun bikulli shay. Allaha khabiirkaa caalamkan wado. Qoraxdan waqtigay soo baxayso, waqtigay dhacayso, dayaxan waqtiguu soo baxayo, waqtigay dhacayo, waqtigii qabuubaha imaanayo, waqtigii kuleelaha imaanayo. Qoraxda meeshay adduunyada u jirto, dhulka u jirto, dadka mutakhasisiinta waxay dhahaan intaa centimeter haddii soo dhulka waa gubi lahayd. Yaa waxaan sameeyey? Alkhabiir. Khabiir maahina qofka laga sameeyo, Allah waa khabiir.
Kan saddexaadne, khabiir inuu Ilaahay yahay waxaan ku ogaanaynaa caalamkana wax ka qarsanayn. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waa khabiir, waxba kama qarsamo. Qof caloosha babyga ku jiro intuusan gelin uu manida yahay ayuu og yahay. Khabiir waaye. Hadda adduunyada fiiri, qofka waxaa le khibrad ma leedahay, cilmi ma soo baratay marka hore oo wax ma soo baratay, cilmigii khibro ma ku gaarsiiyey? Ibni aadanka waaye, cilmigii khibro ma ku gaarsiiyey? Khibrada markuu gaarsiiyey waxaa le qofkan khabiir waaye. Laakiin khibradiisa maxaa waaye? Waa shay mucayan waaye. Qofkan wuxuu khabiir ku yahay computerka sida loo sameeyo bas. Qofkan wuxuu khabiir ku yahay sidii alwaaxyada loo hagaajiye bas. Qofkan wuxuu khabiir ku yahay sidii diyaaradda loo sameeyo bas. Khabiir waaye. Fiir, ibni aadanka khabiir waaye laleeyahy, laakiin khibradiisa maxduuda fi makaanin maxduud, waa khibro kooban, meel kooban ah. Qof adduunka dhan khibro u leh maanta ma jirta? Maya. Hal shayuu khibro u leeyahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala khabiirun bikulli shay. Allah khabiir waaye. Magacan khabiir inaan baranno oon macnihiisa ku camal falno oo qalbigeenna gelino, fawaa'iduu leeyahay, tamaraaduu leeyahay. Faa'iidada aan ka qaadanayno maxay tahay? Faa'iidadaan ka qaadanayno magacan inaan xifdino oon ku camal falno, Talaadada soo socotaan kuu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee waxaa samaysaa kan si fiican u dhagayso, ku celcesho. Kii ka horreeyey Talaadada aan soo geliyey oon kasoo sheekeynay Alcaliim oo wada socotane si fiican u dhegeyso. Alcaliim markaa soo ogaatid oo khabiirna ku darsatid, tamaraadkaanaa helaysaa insha Allah tacaala ilaa Talaadada soo socota laga gaaraya. Laakiin ku dadaal inaa kan iyo kii hore xifdisidba. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camal falno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.